Andres Iniesta wuxuu qayb ka ahaa ciyaartoydii lagu jeclaa kubadda cagta qaaradda Yurub soo maray kooxda Barcelona, xilliganna qaaradda Yurub oo ka dhaqaaqay horyaalo kala duwan ayuu ka xamaashaa. Maxay tahay sheekada walwalgelisay taageerayaasha laacibka Andres Iniesta ee kasoo jeeda xulka qaranka dalka Spain? Andres Iniesta oo ciyaara naadiga oo hadda ka tirsan yahay Imaaraadka ayaa hadal hayn badan ka dhaliyay baraha bulshada, isagoo u muuqday mid ka weyn da'diisa. Iniesta oo hadda ka ciyaara horyaalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu xasuustaa xilligii cajiibka ahaa oo la qaatay kooxda reer Spain ee Barcelona, isagoo ka mid noqday halyeeyada kooxda. Marka laga soo tago muuqaalkiisa, Iniesta ayaa weli kubadda cagta ciyaaraya isagoo 40 jir ah. Sanadkan 21 kulan uu ciyaaray naadiga Imaaraadka, dhaliyay 5 gool iyo hal caawin. Kulankii ugu dambeeyay Iniesta uu ciyaaray 90 daqiiqo, isagoo dhaliyay gool hore ahaa kadib 2 gool gool kaga badiyeen naadiga Al Nassr. Kulan labada naadiba ay ka cararayeen inay u laabtaan heerka labaad horyaalka Imaaraadka. Inkastoo ciyaaryahanku soo bandhigay qaab ciyaareed wanaagsan, balse taageerayaasha ayaa ku mashquulsanaa sawirka Iniesta ay u muuqato mid duqnimo aad ah ay soo food saartay. Muuqaalka Iniesta ayaa dood weyn ka dhex dhigay taageerayaasha kubadda cagta, iyagoo u kala qaybsamay: qof yiraahda da'diisa iyo wejigiisa isma lahan, mid yiraahda waxaa waajib ah inuu kubadda cagta isaga fariisto. Qof ka mid ah ayaa soo qoray faallo ah: wuxuu raadinayaa lacag kadib markii xirfadiisa oo dhan uu kusoo khasaariyey naadiga Barcelona. Faallooyinka oo ahaa kuwa jeesjees ah, kuwa kaftan isugu jiray, ayaa mid ka mid ah waxauu yidhi: "Tan oo kale ayaa kugu dhacaysa markaad usoo ciyaartay naadi sabool ah sida Barcelona." Halka mid kale uu ku darsaday: "Waan ogahay qaarkiin aad jeceshihiin inaad la barbar dhigtaan Modric." Iniesta ka mid ahaa jiilkii dahabiga Barcelona 2008 ilaa 12 ayaa hadda ka ciyaaray Imaaraadka Carabta isagoo 40 jir ah. Dadka qaar ayaa qaba in la gaaro xilligii uu kabaha isaga bixin lahaa waqtigan. Sawirka muuqaalkiisii ugu dambeeyay Andres Iniesta ayaa noqday mid aada loogu jeesjeesay, taageerayaashan aragti badan ay ka dhiibtaan, qofba fikirkiisa uu soo qoro. Qaarkood ay yidhaahdaan ninka waa uu duqoobay, xilligan inuu isaga fariista ciyaaraha ayaa qasab ah, inuu kusii jiro qasab ma ahan. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen lacag raadin ayaa dhibkan u keentay Andres Iniesta. Waa mid ka mid ah ciyaartoydii lagu jeclaa ee masterka ku ahaa khadka dhexe ee kubadaha caawinta weliba aadka ugu wanaagsanaa, xilligan raadinaya lacaga badan isagoo jooga wadamada Carabta. Andres Iniesta, sidee u aragtaa inuu waqti kale kusii jiro ciyaarista kubadda cagta?